Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala socota. Halkani waa CBA. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkiiba haddaan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan CBA. Xubno kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah tartan dhinaca kubadda cagta oo ay ka qaybgalayaan kooxaha heerka koowaad ayaa laga furay magaalada Ceerigaabo. Maxaa hoos u dhigay ciyaarihii xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo ay mar ka soo bixi jireen ciyaaryahanada iyo kooxaha ugu adag caasimadu? Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa la sheegay inay ka fikirayso sidii ay u tirtiri lahayd heshiiskii ay kula jirtay ciyaaryahan Ramos oo muddo 4 bilood ah kooxdaasi ku sugnaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Tartan dhinaca kubadda cagta ah oo ay ka qeybgalayaan kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Ceergaabo oo ah caasimadda gobolka Sanaag ayaa ka furmay magaaladaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka furay tartan dhinaca kubadda cagta oo ay ka qeybgalayaan kooxaha heerka koowaad. Tartankan oo daba socday tartamo kala duwan oo ka furmay guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa xafladda loo sameeyey kasoo qeyb galay wasiiro, maamulka gobolka iyo xubno kale, waana kuwan hadaladii halkaasi laga soo jeediyey.
Cagta si live ah looga baahiyo live streamka oo ay u socoto, taasoo faa'iido u yeelan doonta in 30 sanno ama 20 sanno kadib ay dhallinyaradu iyagoo documentary ay heli doonaan. Waxaa kaloo ka faa'iido tahay khaladaadka ciyaaraha ee dhaca in halkaa aanu kala socon doonno oo waxyaabihii lagu go'aan qaadanaya ay ka mid noqon doonto. Runtii xukuumaddu intii ay jirtay waxaa kaloo ay maalgelisay in ay dhammaan caasimadaha dalkao dhan la dhigay rooga artificialka ah, iyadoo aan dalka Somaliland ka helin wax ictiraafa ama wax gacanqabasho ah caalamka ayaa ay noqotay mid laysku tashaday. Waxyaabahaasoo dhanna wax laga bixiyey cashuurta.
Sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda cayaaraha, waxaa laga daafuray cayaartii gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, magaala madaxda Ceergaabo. Nasiib wanaag, waxaa nala jooga guddoomiyihii gobolka, waxaa nala jooga wasiirkii jidadka, horumarinta jidadka iyo gaadiidka, Cabdirasaaq, oo isna noola jooga. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican bay noogu bilaabantay, si fiican inay ku dhammaatana insha Allah waan rajaynaynaa, waan u diyaar garoobay.
Maanta dee xukuumadda jirta ee madaxweynuhu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi waxay ku guulaysatay inay qurxiso garoommadii, dhallinyaradana guul bay u tahay. Waxaa kaloo gobol ahaanna nasiib weyn aan u hellay inuu maanta nagala soo qayb galo wasiirka jidadka iyo gaadiidka Cabdirasaaq oo maanta nala dahfuraya ciyaaraha.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.
Waxaan leeyahay ciyaaraha furmayna guul baan leeyahay. Wasaaradda ciyaaraha projectigan ay runtii xilliga wanaagsan ku soo beegtay ee tartanka ciyaaraha iyo naadiyadana aad iyo aad baan ugu hanweynaa, shaqo fiican bayna qabteen. Xidhiidhka ciyaaraha waxaanu wada joognay Laascaanood oo aanu doraad bakhtiyaanasiib u samaynay isku aadka kooxaha, halkanna galabtaanu ugu nimid. Waxay ku tusaysaa sida wasaaraddu ugu diyaargarowday runtii in ay dhallinyarada ay u qabato shaqo fiican iyo mashquulin si looga jiheeyo mustaqbal la'aanta looguna jiheeyo nolosha wanaagsan.
In dhoweyd waxaa hoos u dhac weyni uu ku yimid ciyaarihii ka dhici jiray xaafadda Daami oo ay kasoo bixi jireen ciyaartooy iyo weliba kooxo caan ah. Haddaba maxaa hoos u dhigay ciyaarahaasi oo aan weydiiyey Suldaan Abusufyaan oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha dega deegaankaasi iyo weliba Somaliland ayaa ku jawaabay.
Dhowr meelood bay wax ka khaldan yihiin. Koo waxay ka khaldan yihiin niyo qofka bini aadamkii moralis buu ku shaqeeyaa. Dhalinyaradu way isjaalish garaysaa. Waxa weeye moraliskii wax fara badan ayaad moodaa inuu hoos u dhacay, waxaana sababay ishaxow ciyaartooyga magaalada ka ciyaara. Ciyaartooy kasta wasaarad buu ku tiirsan yahay. Qaar baa maaliyadda u ciyaara, qaar baa qorsheynta u ciyaara, qaar baa asluubta u ciyaara, qaar baa booliska u ciyaara, qaar baa maxay u ciyaara, qaar baa kuwana xagee u ciyaaraan? Meel baa uma ciyaaraan. Qofku waxyaabaha dhiiri gelinaya ka mid tahay. Ninku markuu waxa ama buur haw ama buur ku tiirsanow, waxa weeye dhalinyarada horta meelay ku tiirsan yihiin systemkii dawliga ahaa ma jiro. Taasi waa mid. Waxa kaloo keenay dibudhacooda Balwadaha la isticmaalaya iyo xaafadan drugskan nalagu eegay ee nalagu soo afrogay qeyb weyn bay ka tahay. Waxaa ka mid a caruurtani ama dhalinyarada xaafadda Daami waxay ku ciyaaraan oo ciyaaraan gebigooduba inta roobku ka maqan yahay. Hadduu roob do-o, ciyaartooduba way istaagtaa. Sababtu maxay tahay? Inta roobku maqan yahay ee aan roob jirin, dee balligaa qalalan oo balliga ku dhex ciyaaraan. Laakiin markuu roob do-o, balligu buuxsamo, garoon ay ku ciyaaraan aanay haysanin, balwadihii iyo drugskiina weerar iyo khatar nagu hayo, ciyaartooy badan baa dee naga galaftay. Markaa taasina way keentay. Hase ahaatee, laakiin iminka waxaanu sameynay akaademiyad laydhaha Akaademiyatu Quba ee horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xaafadda Daami. Akaademiyaddaa iminka dib bay usoo kicisay, laakiin waxaa loo baahan yahay garoon. Waxaa loo baahan yahay, niman yahow, kooxaha xaafadahoo dhani koox kastaa shahaada haysataa. Xaafadeeda koox shahaado ka haysataa ma jirto. Koox u ciyaarta systemka dowladda ma jirto. Dowladda hoose maalin waxaa arkay warqad soo saartay oo Gacan Libaax oo teetaladii u qaybisay, midh kagama jiro. Ma annaga waala mise Cadan baa laga heesaya? Waxa weeyaan, niyahow, dadkan waa in loo soo jeestaa, waa in si dhaba baahiyahooda hoos loogu eegaa. In la yidhaahdo un maaha dadkaasi waa is haystaan dad war waxa ishaysiga waxaa keenaya waxba maa diibin dee.
Kooxda kubadda cagta ee PSG oo ka dhisan dalka Faransiiska ayaa la sheegay inay ka fikirayso sidii ay u tirtiri lahayd heshiiskii ay kula jirto ciyaaryahan Sergio Ramos oo qalinka ugu duugay kooxdaasi heshiis 2 sano ah. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa la sheegay in ay khaati ka taagan tahay ciyaaryahan Sergio Ramos oo 4 bilood ka hor ah si bilaasha ugu biiray kooxda Paris Saint-Germain, laakiin Sergio Ramos ilaa hadda uma safanin kooxda, xaaladiisuna waxay u muuqataa mid aan la saadaalin karin. Kabtankii hore ee Real Madrid ayaa hadda la sheegaya in kooxdiisa cusub ee PSG ay ka fikirayso inay gebi ahaanba tirtirto heshiiskii ay kula jirtay ee labada sannadood, islamarkaana iska fasaxdo. Ramos ayay ugu dambeysay garoomada in lagu arko ciyaartii Real Madrid iyo Manchester City ee bishii May xilli ciyaareedkii hore, markaasuu Real Madrid lagu garaacay 2-0 kulan semifinal ahaa. Isagoo muddo dhaawac ku maqnaa ayaa waxa uu kusoo laabtay garoomada, waxaanu sameeyey bandhig aada u liitay. Sida uu qoray wargeys ka soo baxa dalka Faransiiska, PSG ma rumaysna in ay dhibaato tahay in la kansalo heshiiska ciyaartooy aan waxba u tarin oo aan kalsooni badan lagu qabin. Haatana daawadil, waxaad kusoo dhawaataan qiimeyn lagu sameeyey ciyaaryahanada ugu qaalisan horyaalka dalka Ingiriiska marka ay gaadho suuqa kala iibsiga. Harry Kane oo xilli ciyaareedka la kulmaya dhibaatooyin ayaa hogaaminaya 25-ka ciyaaryahan ee ugu qiimaha badan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, isaga oo ka sarreeya Jack Grealish iyo Romelu Lukaku, halka uu Maxamed Saalaxna ku dhacay kaalinta shanaad. Xidiga reer Masar ee Maxamed Saalax oo ah ciyaartooyga ugu gooldhalinta badan horyaalka Premier League, laguna tilmaamay inuu hadda yahay ciyaartooyga ugu wanaagsan marka la eego bandhiga xil ciyaareedkan socda, waxa uu noqday ciyaartooyga shanaad ee ugu qiimaha badan ciyaartooyda horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Shabakada qiimeynta ee Transfer Market ayaa soo saartay 25-ka ciyaartooy ugu qiimaha badan, waxaana hogaaminaya Harry Kane oo 108 milyan oo geni ka maraya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, halka Jack Grealish uu kaalinta labaad ku fadhiyo 90 milyan oo geni, waxaana isku mid yihiin Romelu Lukaku, Kevin De Bruyne iyo Saalax oo intuba isku qiimo ah. Kaalinta lixaad waxaa fadhiya ciyaaryahan Raheem Sterling oo 81 milyan ah. Toddobaadna waxaa fadhiya Bruno Fernandes oo 81 milyan ah. Sideedaadna waxaa soo galay ciyaaryahan Jadon Sancho oo u ciyaara kooxda Manchester United, islamarkaana qiimihiisa lagu sheegay inuu yahay 81 milyan. Sagaalaad waxaa fadhiya Sadio Mane oo 76.5 milyan ah, islamarkaana u ciyaara kooxda Liverpool. Kaalinta 10aad waxaa ku jira Marcus Rashford oo u ciyaara kooxda Manchester United, qiimihiisana lagu sheegay 76.5 milyan. Kaalinta 11aad waxaa ku jira xidiga u ciyaara kooxda Tottenham ee Son oo 76.5 milyan ah. Kaalinta 12aadna waxaa fadhiya Phil Foden oo 72 milyan ah. 13aadna waxaa ku jira ciyaaryahan Trent Alexander Arnold oo u ciyaara kooxda Liverpool, islamarkaana ah 67.5 milyan. 14aadna waxaa ku fadhiya Mason Mount oo u ciyaara kooxda Manchester United, 67.5 milyan. 15aadna waxaa fadhiya ciyaaryahan Ruben Dias oo ah 67.5 milyan.
16aadna waxaa ku jira ciyaaryahan Rodri oo u ciyaara Manchester City, waxaana lagu qiyaasay qiimihiisu inuu taagan yahay 63 milyan oo geni. 17aad waxaa ku jira ciyaaryahan Declan Rice ah oo u ciyaara kooxda West Ham, waxaana qiimihiisa lagu sheegay inuu yahay 63 milyan ah. 18aadna waxaa ku jira Raphael Varane oo u ciyaara Manchester United, 63 milyan. Kaalinta 19aad waxaa ku jira Kai Havertz oo u ciyaara kooxda Chelsea, waxaanu taagan yahay 63 milyan. Bernardo Silva ayaa waxa uu ku jiraa kaalinta 20aad ah, waxaana qiimihiisa lagu sheegay inuu yahay 63 milyan. 21aad waxaa ku jira Saka oo u ciyaara kooxda Arsenal, islamarkaana waxaa qiimihiisa lagu sheegay inuu taagan yahay 58.5 milyan. Andrew Robertson oo u ciyaara Liverpool ayaa 58.5 milyan isna taagan, halka 23aadna uu ku jiro Paul Pogba oo u ciyaara Manchester United, islamarkaana suuqa ka taagan 54 milyan oo geni. 24aad waxaa ku jira Alisson oo u ciyaara kooxda Liverpool, waxaanu taagan yahay 54 milyan. Ugu dambeyn Gabriel Jesus ayaa waxa uu ku jiraa kaalinta 25aad, waxaana uu qiimihiisu taagan yahay 54 milyan oo geni. Daawadayaal, xubnaha kale ee barnaamijkan faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan aynu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa shaaca ka qaaday in ay shaqadii laga eriyey tababarihii reer Portugal Nuno Espirito Santo, kaas oo ilaa shalay ay kula jireen shir lagaga hadlayo mustaqbalkiisa tababaranimo. Nuno ayay dhabarjab ku noqotay guuldaradii 3-0 ay kaga adkaatay kooxda Manchester United toddobaadkan, taasoo ka dhignayd in uu 10 kulan oo horyaalka ah shan kulan guul u horseeday kooxdiisa, halka shanta kalena uu la kulmay guuldarooyin. Kooxdu waxa ay maanta ku dhawaaqaysaa in tababare Nuno laga fasaxay kooxda, islamarkaana sidaasi uu kaga tegay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeeda ay soo saartay kooxdu. Lama garanayo cidda ay tababaro u qaadan doonto kooxda Tottenham, maadaama ay cawda u jartay macalinkeedii kadib markii ay soo food saareen guuldarooyin badan oo xanuun ku ladhan yahay. Daawadeel, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan ifaaqdaada ciyaaraha oo idinka imana stuudiya telefishinka CBA uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhinaca kamarada waa injineer Nuuraddiin Cali Gabyaaye, habeentii iyo iskudubaridka injineer Mubaarak Cali iyo Najcadan oon idinla socodsiinay. Dhammaantayo waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.